Guddida taakulaynta dadkii ay saamaysay duufaantii dhowaan ku dhufatay xeebaha gobolka Sanaag ayaa maanta shaaciyey dhaqaalihii ay ka soo ururiyeen qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Ceerigaabo, waxaana ay guddidanu maanta tiimkii ugu horreeyey ee dhaqaalahan gaadhsiin lahaa deegaanadii ay duufaantu ku dhufatay ay ka ambabixiyeen magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii lagu shaacinayey dhaqaalahan iyo weliba guddida gaadhsiinaya deegaanada xeebaha gobolka Sanaag goobjoog ka ahaa kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan. Waxaana ugu horreynba halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey xubnaha guddida taakulaynta xeebaha gobolka Sanaaga.
Aan u joognaa inaan kusoo xidhno, aan sheegno wixii ka soo ururay. Saan ka warqabno, muddo iminka waqti hore aba halka waxaa lagaga dhawaaqay in loo gurman doono xeebihii masiibadii ka dhacday xeebaha gobolka Sanaag. Guddi baa naloo sameeyey, guddidii baan anagu qayb ka ahayn. Guddidaasi waxay ahayd inay wixii taakulo dadka Ceerigaabo ku nool ay meeshaa ka geysan karaan in lasoo ururiyo.
Lacagtaas aan soo ururinay meelaha ay nooga timi waxaa ka mid ah wasaaradda waxbarashada, shaqaalaha dowladda, ardaydii shaqo qaranta loo qaatay, ururada iyo ganacsatada. Oo ururadaas waxaa ka mid ah ururka Damad, ganacsatada, hay-adaha dowladda, oo masaajidadana waanu ka kacnay, qaadhaan baanu ka ururinay, suuqana waanu dhex marnay, qaadhaan baanu ka ururinay. Ganacsatada magaalada ka ganacsata ee u dhalatay Koonfur Galbeed, ganacsatadaasina lacag fiican bay noogu deeqeen. Isku duuduub lacagtaas noo soo xerootay waxaa cadadkeedu dhan yahay $20,232. Waxaan uga mahad celinayaa qof kasta oo arrintaa qayb ka qaatay. Waxaanu anana ballan ku qaadaynaa halkii aad ugu tala gasheen inaanu gaadhsiino oo gacantayada weliba aanu ku gaadhsiino. Lacagta 20,232-ka doolara waxaa laga soo ururiyey marka la isku daro bulshada ku nool degmada Ceerigaabo. Waxaase meesha ka maqan ballanqaadyo ay noo sameeyeen dowladda dhexe oo wakiil ka ahaa guddoomiye Tiimbaro, dowladda hoose ee degmada Ceerigaabo oo wakiil ka ahaa Maayir Ismaaciil Xaaji Nuur. Labadaas ballanqaadkoodii wuxuu noqday hal bacaad lagu lisay. Lix goobood baa la qaybiyey. Lixdaa goobood waxaa qaybiyey maamulka gobolka. Lixda goobood waxay kala yihiin Surad iyo Xarshow, Maydh, Xiis, Raqas iyo Gudmo Biyacas. Qoys kas meel kastana qoys tira ah bay heshay. Totalka guud 250 qoys. Qofkiina wuxuu helayaa $70. Marka qaybintaa iyo qorista qoysaska waxay u taalay oo aanu anagu uga dambaynay guddoomiyaha gobolka, isuduwaha aafooyinka.
Badhasaabku wuxuu nagu yidhi waxaan la hadlayaa maxay ahayd dowladdii, lacag baa la sugayaa, haya taa taas markay noo timaado ayaynu qaybinaynaa. Labadaa bilood aada ogtihiin maalintaan xaraashka soo gallay waadna garanaysaan, ilaa maanta lacagtaa kor baanu haynay haddaanu guddidanahay. Waxaan aada uga xumahay dowladda Somaliland oo diiday inay kasoo qayb gasho gurmadka xeebaha ee gobolka Sanaag oo ka gacan taagatay, tidhina annaga waxba uma hayno. Shicibka reer Sanaag waxaan leeyahay, iyadoo dhibaatadaas idinku dhacday, iyadoo dhibaatadaa la cilaamiyey muddo hadda laga joogo 2 bilood ku dhowaad oo markii hawshu idinku dhacday ah, dowladdiinii Somaliland wax allaaliyax jawaaba oo laga hayaa ma jirto. Bantaa uga xumahay kelmada muunays.
Lixdaa goobood ee la tegayo, dadka samafalayaasha ah ee aan dowladdu dirsan, mushahar aan qaadanayn, aan dowladda xil ka sugeyn, ee dar Ilaahay lacagtaa usoo ururiyey kana soo ururiyey shacabkooda, in la soo dhoweeyo. Waa dad samafalayaala.
20,000 lacagtaa ku dhow iyo siyaadada weliba dowlad sare kama iman, hay'ado kama iman, samafal waa barnaamij iyo lacag ka soo baxday oo ka timi magaalada Ceerigaabo gudaheeda. Waxaa mahad gaara mudan oo mudan in la yidhaahdo baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr la yidhaahdo dhalinyaradii u istaagtay barnaamijka ee muddadii dhowrka bilood.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay kusimaha badhasaabka gobolka Sanaaga Ismaaciil Cabdi Xasan.
Ahayd.
Intii guddidaas oo si fiican u shaqaysay, intii in badanna haddeer ay wakhtigu kaga baxay, wixii ay keeneen oo diyaara oo ay in badan la sugayeen, xoogaa awal la yidhi xukuumadda bixibaa bixinaysa oo ku daraysa. Maanta waxaanu jeclaysanay, maadaama aanaan weli xaggaa wax ka helin, arrintuna in badan ay soconaysay, inaanu wareejinno oo u wareejinno shan goobood, lix goobood oo aanu ugu talagalnay oo xeebaha ah oo intii ugu liidatay dhibaatadu gaadhay ay tahay. Lixdaa goobood waa 250 qoys. Labadaa 150-kaa qoys waxay helayaan, qofkiiba uu helayaa $70 oo lacaga.
Cabdirasaaq Maxamed Jaamac Sugulle, Saab TV, Ceerigaabo.